Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 706 can Aslam Abi Cimraan raximah llahu tacaala qaal: gazawna min almadinati nuriidu alqustantiniyata. Alxadiid wafiihi: faxamala rajulu cala alcaduwi faqaala annaasu mahmah, laa ilaaha ila allahu, yulqi biyadayhi ila atahlukati. Faqaala Abu Ayuuba Alansaariyi radi allahu canhu: inama unzilat hadihi alaayatu fiina macshara alansaari lama nasara allahu nabiyahu sala allahu calayhi wasalam waadhara alislaama, qulna haluma nuqiimu fi amwaalina wanuslixuha, faanzala allahu caza wajal: waanfiquu fi sabiili illahi walaa tulquu biaydiikum ila atahluka. Falilqaa'u biaydina ila atahlukati an nuqiima fi amwaalina wanuslixaha wanadaca aljihaada. Qaala Abu Cimraan: falam yazal Abu Ayuub yujaahidu fi sabiili illahi caza wajal xataa dufina bilqustantiniyati. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 18-kii, maanta taariikhda islaamka ay tahay 17-kii bishii 10aad Shawaal sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 18-kii bishii shanaad sanadka 2022. Waxaanu ku jiray mawduucii aan ugu magac daray Altakaalubu cala addunya yuurisu dulla. Adduunyada loo tartamo oo ayada lagu mashquulo oo nusradii islaamka iyo diinta loo gargaaro ayadu ay kaa mashquuliso, ummadda waxay dhexalsiinaysaa iyo shaksiga dulli ayay dhexalsiinaysaa, dulli iyo ihaano. Waxaanu soo qaadanay ilaa laba xadiid baanu soo qaadanay, xadiidka Camar bin Cawf Almuzani iyo xadiidka Cabdullah bin Cumar. Maanta waxaanu qaadanaynaa xadiid kaloo saddexaad oo ayadna ka hadlahaya arrintaas. Xadiidkan waa xadiid sharxaya sabab nuzuul aaya, qowlka Ilaahi subxaanahu watacaala: walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati. Aayaddaa sababkeedii iyo qaabkii kusoo degtay sabab nuzuulkeeda ka sheekeynaya wey. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Abu Daawuud kitaabkiisa Sunanka, sidoo kale alimaam Tirmidi kitaabkiisa Sunanka iyo keyrkoodba. Xadiidku waa xadiid saxiixa wey. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi wuxuu ku saxiixinayaa maaragtay dhowr meeloodba. Sunan Abi Daawuud oo meeshaan kasoo xiganaynaa 2000, raqamka xadiidka 2512. Sidoo kale Sunan Tirmidi 2972. Sidoo kale silsila saxiixa ee xadiidka 11aad, 13aad. Intaasoo meelood buu ku saxiixinayaa. Xadiidku wuu dheer yahay, laakiin muhiimada ayaanu ka soo qaadanay. Ninka la yihahda taabiciga Aslam Abu Cimraan raximah llahu tacaala ba wuxuu leeyahay: ghazawnaa min almadiinati, magaalada Madiina ayaanu ka duulay, nuriidu annagoo doonayna alqustantiniya, Qustantiniya reer Ruum annagoo u socona. Waa wadanka hadda Turkiga, Istanbul magaalada hadda la yidhaahdo yaa Qustantiniya la dhihi jiray, oo nimanka bariga Ruum maaragtay, cadaankii bariga, reer Ruumkii maaragtay af bariga ayaa caasimad u ahayd. Qustantiniya waxaa loogu bixiyeyna ninkii boqorka ee reer Ruum waktigaas ayaa magaciisa Qustantiin la dhihi jiray, asagaa dhisay magaaladii, magaciisi baa la siiyey. Kadibna Maxamedulfaatix iyo Turkiga markay furteen dowla Cuthmaaniya way ka bedeleen, Istanbul baa la yidhi. Marka taabicigan Aslam Abu Cimraan wuxuu leeyahay: ghazawnaa min almadiinati nuriidu alqustantiniya, magaalada Madiina ayaanu ka baxnay inagoo duulaana u socona Qustantiniya, caasimadii reer Ruum annagoo ku soconna. Marka xadiidku wuu dheeraa. Wa cala aljamaacati Cabdiraxmaan bin Khaalid bin Waliid waruumu mulsiquu duhuurihim bixaa'id almadiinati. Waa dheeraa xadiidku, oo jamaacada marka waxaa hogaaminaya buu yihi Cabdiraxmaan bin Khaalid bin Waliid. Reer Ruum nimanka la yihahdana way diyaar garoobeenoo dhabarkoodii waxay ku tiiriyeen bixaa'id almadiina, magaalada derbigeeda ayay dhabarkii saareen. Faxamala rajulun, ninbaa wuxuu isku qaaday cala alcaduwi, cadowgu isku tuuray, derbiga intuu fuulay buu cadowgu isku dhex tuuray ama safkoodu isku dhex tuuray. Faqaala naasu, dadkii baa waxay dhaheen: mah mah bay dhaheen, war ka joog, war ka joog, ukfuf ukfuf can haada, war ka joog, war ka joog bay dhaheen. Laa ilaaha ila Allah, yulqi, ninkaa waa riday, biyadayhi, labadiisa gacmood, ilaa tahlukati, halaag buu ku riday dhaheen, oo cadowgiiba isku dhex tuuray. Idan ninka waa qaatilu nafs bay dhaheen, waa isdilay ninkaa, halaag buu isku riday. Halkaa markay masaladu marayso, saxaabiga Abu Ayub Alansaari ayaa duulaanka la socda, haddana Istanbul buu ku xabaalan yahay.
Faqaala Abu Ayuuba wuxuu yidhi radia allahu canhu, tafsiirka aayadda haalayninu, inamaa unzilad way soo degtay, haadihi midan al aayatu ee aayadda fiinaa dhexdaanaday ku soo degtay, oo waa kuwee dhexdu ka wadaa? Akhusu waan khaas yeeli weeyaan, macshar alansaar, ree ansaar baan khaas yeelayaa, ama aqsudu macshar alansaar, ree ansaar baan u qasdahayaa. Aayaddan annagay nagu soo degtay buui, ree ansaar oon anugu ka mid ahay bay aayaddan ku soo degtay. See ugu soo degtay? Lama waa kasaga kuu sharxi. Lamaa nasara allaahu, alla markuu u gargaaray oo guusha uu siiyey nebiyahu nabigiisa sala allahu caleyhi wasalam, wa adhara uu muujiyey alla alislaama islaamkii awood alla u yeelay oo islaamkii faafay oo xoog yeeshay oo muslimiintii iyo garab istaagga nabiga ciidamo badan la helay. Qulnaa waxaan nidhi buu yidhi, ree ansaar haddaan intaan shir gallay, halumma warkaalaya ree ansaarow, nuqiimu aanu dhex nagaano, fii amwaalina xoolaha iyaga aan la joogno, xoolaheenna aan dib ugu noqonno, wa nuslixu aanu hagaajina wixii naga hadlaabay. Hadda jihaad, hadda islaamku waa faafay, muslimiintu way bateene, oo nabiga waagii hore garab istaag badan buu u baahnaa hadda, laakiin muslimiintu waa farabatay. Bal hadda beeraheenni iyo xoolaheenni iyo aanu dib ugu noqonaa nidhi, oo garab istaaggii faraha badnaa aan u kaadino iyo taageeradii. Fa anzala allahu caza wajalla, ilahay baa wuxuu soo dejiyey, wa anfiquu bixiya ree ansaar haddaad tihiin, fii sabiili illaahi, jidka ilaahay iyo jihaadkii wax ku bixiya oo xoolaha bixiya iyo taageerada. Walaa tulquu ha ridina, biaydiikum gacmihiina, ila tahlukati, gacmihiinana halaag ha ku doonanina. Saasa aayaddaasaa nagu soo degtay buui Abu Ayuub. Markaa alilqaau ila tahlukati wuu fasiraya. Falilqaau biaydiina gacmaha, falilqaau riditaankii, biaydiina gacmaha iyaga aan ku ridnay, ila tahlukati halaag, waxaa loo jeedaa an nuqiima inaanu nagaano, fii amwaalina xoolaha iyaga aan la joogno, oo wanuslixa aanu hagaajino, oo wanadaca aljihaada jihaadka aan iska dhaafno. Yacni ilqaau tahluka waxaa macnaheedu tahay buu yidhi, taageeradii nabiga aan u haynay inaan kala noqonno oon xoolihii ku mashquulno oo dacwadii iyo jihaadkii iyo fii sabiilillaahi aanu ordaynay aanu yarayno, xoolihii iyo adduunya aan ku mashquulno, taasaa maarata alilqaau ila tahluka. Markaa midaasa ah buu yidhi. Qaala Abu Cimraan baa wuxuu yidhi raximah llahu tacaala, falam yazal kamuusa zuulin Abu Ayuub radia allahu canhu yujaahidu inuu jihaado fii sabiili illahi caza wajalla, jidka ilaahay, xataa dufina ilaa lagu aaso, bilqustuntiniyati ilaa lagu xabaaro. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan baabka qaabku mudaabaqaynaya waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay dhahaan xadiidka xagge ka mudaabaqaynaya. Wuxuu ka mudaabaqaynayaa, waxaan nidhi attakaalubu cala addunya yurisu dulla. Takaalub bimacnaa degdeg iyo tartan adduunyada loo tartamo, lagu mashquulo dacwada ilaahay iyo diintiisa iyo taageerada islaamka la taageero, maaragtay la daryeelo, maaragtay ay kaa mashquuliso, dulli bay qofka dhexal siinaysaa. Idan xadiidkan macnihiisu waxaa weeye, ninkaa la yihahdo Aslam Abu Cimraan taabicigaa ayaa wuxuu le waanu duullay magaalada Madiinaanu ka duulay annagoo Qusantiiniyo halka u soconno, reer Rum caasimadoodii ku soconna. Jamaacada wa cala aljamaacati, jamaacada marka waxaa mas-uul ka ahna Cabdiraxmaan ibnu Khaalid ibnulwaliid ayaa mas-uul ka ahaa. Marka wuxuu leeyahay wa fiihi xadiidka marka waxaa ku jiray faxamala rajulun, markii meeshii la tegey oo reer Ruumi lasu tegey, faxamala waa qaaday rajulun nin cala alcaduwi, nin baa cadowga isku dhex tuuray. Meeshii waa la mari waayey, nimanku derbiga iyo bahal ay xisni ay samaysteen bay galeen. Marka nin baa muslimiinta ka mid ah baa isku dhex tuuray, derbigii buu ka booday ama safkii buu isku dhex tuuray. Muslimiintii baa waxay dheheen mah mah, war ka joog, war ka joog bay dheheen. Markaas waxay dheheen laa ilaaha ila allah, ninkaas gacmihiisii buu halaag ku doontay dheheen, waa qaatilu nafs buu noqday dheheen. Abu Ayub Alansaari baa arrintii maaragtay yaa saxay oo maaragtay qaatilu nafsida oo aayaddan marka maarata waxay dheheen ayaga ayaa dheheen waxay ninkaas nin naftiisii ayuu marka yulqi marka maaragtay nafsahu ila tahlukati bay dheheen, naftiisu ayuu halaag ku riday. Sidaasay marka u waxayeen. Markaasuu Abu Ayub Alansaari, riwaayadda kale Tirmidi, ayuu Ansaari baa istaagay, Abu Ayub Alansaari baa istaagay. Markaasaa wuxuu yidhi yaa ayuha nnaasu dadow, inakum latu'awiluuna hadihi alaaya hada ta'wiila. Haddaad bini aadam tihiin ama muslimiinay, aayaddan waxaad ku tafsiirinaysaan tafsiirkan aad leedihiin alqaa binafsihi atahluka ayaad ku tafsiirinaysaan. Wa inamaa unzilat hadihi alaaya fiina macshara alansaar, ree ansaar haddaan nahay annagay nagu soo degtay. Oo maxay ahayd?
Wuxuu leeyahay marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu islaamkiisa cizeeyey oo maaragtay muslimiintii ay bateen oo nabiga dadka garab istaagan ay farabateen, ayaa qaarkaana qaarka kale reer Ansaar waxay u dhaheen, faqaala bacduna libacdin siran duuna rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Sidaasuu Sunan Tirmidi lafdigiisa uu leeyahay. Muslimiintii markay bateen oo islaamkii faafay oo ciidamadii muslimiinta ay xoog yeesheen, reer Ansaar haddii safka hore ahayeen gargaaraha nabiga, ayaa qaarkaana qaarka kale wuxuu u yidhi si sir oo nabigu uusan ogeyn: war xoolaheenni way naga dhumeen, way naga hallaabeen, beerihii iyo ganacsigii iyo wixii o dhan hoos u dhac badan baa nagu dhacay. Ilaahayna islaamkii waa xoojiyey, dadka gargaaraha muslimka ee nabiga garab taagana waa fara badan yihiin. Ka warrama haddaanu xoolaheenni dib ugu noqonno oo ganacsigii hoos nooga dhacay iyo beerihii naga hallaabay iyo wixii oo dhan aan hagaajisano, wixii naga hallaabay aan dib boodhka oga jafno. Sidaasaan ku shiray buu yidhi. Shirkii aan shiray oo macnaheedu garab istaaggii faraha badnaa iyo taageeradii faraha badnayd aanu yarayno oo noqonno kamal muslimiin, muslimiinta dad ka mid unaan noqonno, oo prioritigii iyo mudnaantii koowaad ee aan had iyo jeer nabiga siin jiray oo haweenka annaga iyo carruurta annaga iyo xoolaha annagii baan isaga ka hormarin jiray, intaan yarayno inaan bal xoolaheenna aan dib ugu noqonno, iska hagaajisano, muslimiinta un qof dad ka mida aanu noqonno, qaab noocaasaan ku tashanay buu yidhi. Faanzala allahu subxaanahu wa tacaala calaa nabiyihi buu yidhi yaruddu calayna maa qulnaa. Ilaahay baa wuxuu ku soo dejiyey nabigiisa radis wararkii aanu sheegnay oon ku shiray iyo shirka annaga khaaska ahaa radisuu Ilaahay radinhayo ayaa Ilaahay aayaddan kusoo dejiyey buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo na leeyahay war ha noqonina sidiinii hore wada, wa anfiquu fii sabiili illaah walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Yani shirka annagii iyo warkii hoose naga soo baxay annaga aanu hoosaan isku xansannay, war maadaama hadda muslimiintii ay farabateen, islaamkiina uu faafay, innaga wax badan baa naga hoos oo dhac nagu dhacay, ganacsigeenni waa burburay, beeraheenni timirtii iyo cinabkii iyo hawlihii aan ka shaqayn jiray oo dhan hoos bay u dhaceen, leanno raggii ka shaqayn jiray oo dhan ee reer Ansaar safka iyo jihaadkii galeen iyo garab istaagga nabiga. Marka nin kasta ganacsigiisi iyo beerihiisi waa ka tegey, daryeelka maaragtay diinta islaamka iyo garab istaagga ayay u kaceen. Marka mar haddii saa dadka u bateen, haddaan beeraheenni iyo wixii hoos u dhac noogu dhacay aanu dib ugu noqonno, hagaajisano, shirki noocaas ayaan ku shiray yuu Ilaahay nagu radiyey buuri oo yidhi may waa halaag waxaan aad samaynaysaan, waxaa weeyaan infaaq fii sabiili illaahi, war weli marka bixiya jidka Ilahay wax ku bixiya oo gacmihiina halaaga ku doonanina. Markaasa wuxuu leeyahay Abu Ayub Alansaari, fa kaanat tahlukatu, maarata tahlukadu waxay noqotay aliqaamata cala alamwaali wa islaaxiha, inaanu marka xoolihii aanu dul la fadhiisano oon ayaga ku mashquullo oo hagaajiskoodii iyo ganacsigii beerihii aan ku mashquullo, taasaa tahluka oo maarata iyo watarkana alghazwa iyo duulaanka aanu ka tagno iyo infaaqi, taa weeyaan halaagi weeyaan buu leeyahay. Idan xadiidka macnihiisa waxaa weeye ree Ansaar oo garab istaagga Ilaahay ammaantu ammaanay maaragtay, wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina maarata waladiina tabcum biixsaanin radia allahu canhum Ilaahay uu yidhi, oo saabiqiintii maaragtay Ilaahay uu ku sheegay, markay intay hoos ahaan u yar tashadeen ay dheheen war haddaan xoolaheenna hadda aanu hagaajisano oon maarata taageerada faraha badneed aan hoos u yar dhigno, bal ka warrama haweenkii iyo carruurtii iyo ganacsigeenna iyo beeraheenna dib u hagaajino, tii noocaas hayd baa lagu canaantay oo la yidhi waa tahluko iyo halaag naftiina aad la doonateen wey. Macnaheedu ay tahay taageerada aan yarayna wey. Idan kulamaa adduunyada mashquulkeeda uu qofku ku mashquulo, taageerada islaamkii iyo muslimiintu u hayeyna ay hoos u dhacdo ay ka mashquuliso, halaag buu ku sugan yahay. Maxaa yeele ree Ansaar shirki ay yani kulankii ay galeen iyo shirki ayagu dhexdooda shireen oy dheheen war bal aanu dib xoolihii u yar fiirino, maadaama hadda islaamku uu xoogoobay, muslimiin fara badan oo ciidamaan aan lahayo, bal wixii naga hoos u dhac noogu dhacay bal boodhkan dib uga jafno, baa canaanta ku dhacday oo liimay markii horaa saxsanaydeen, garab istaaggii aad islaamka garab taagnaydeen iyo muslimiinta aad taageerayseen, infaaqii aad bixinayseen iyo sadaqadii iyo jihaadka aad wax ku bixinayseen, naf iyo maalba aad geynayseen, taasaa saxay. Iska ilaaliya hadda haddaad fadhiisataan ood xoolihiinni iyo raaxa aad dib ugu noqotaan, halaag baad naftiina la doonateen, bal halaag baad naftiina la doonateen. Idan marka waxaa weeyaan alilqaau ila tahluka huwa aliqaamatu fi lahli walmaali ayaa la yihahdaa, iyo watarku ljihaad ama watarki ljihaad. Yani inay tahlukadu waxaa weeye inaad ehelkii iyo maalkii aad ku mashquulshi, jihaadkii iyo wixii o dhan aad faraha ka qaadi, iyo alinfaaq fi sabiili illah. Waxaa kaloo la yidhahdaa bay dheheen Albuklu washuxu wa tarku linfaaqi walbadlu fii sabiili illaahi, kaasna alilqaw ila tahluka weeyaan. Inuu qofku bakhaylo oo bakhayl shaxiixa uu noqdo oo infaaqi fii sabiili illaahi oo alla dartii wax ku bixinayay iyo taageeradii muslimiintii uu yareeyo, midaa weeyaan alilqaau ila tahluka. Idan ikhwatii fillaahi, dulli ka weyn miyaa jira? Mar haddii lagu yidhi nusradii islaamkaad u gargaaraysay iyo garab istaaggii haddaad yaraysi oo dantaada khaaskaad ku mashquushi iyo adduunye ay ku jiidato, naftaadii baad halaag u soo jiiday baa layidhi. Dulli ka weyn miyaa jira? Had canaanta ay rabbulcaalamiin, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus sabab baa layihahda. Cibradu waa lafdiga caamnimadkiisa ee ma aha sababkay kusoo degtay keli ree ansaar bi khaas ku tala dhimay. Cid kaste oo taageerada muslimiinta iyo islaamku garab taagnaa, haddii masaajid la dhisayo, haddii agoomo la daryeelayo, haddii maarata ceelo la qodayo, haddii maarata wahaakada jaamacada la dhisayo, garab istaagi uu yareeyo oo yidhahdo adduunyadu jiidato, halaag buu naftiisa u jiiday. Idan ikhwati fillah, waa arrintaa waa arrin khatara wey. Ilahi subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso naguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa, nagana dhigo kuwa garab taagan islaamka iyo diinta, had iyo jeer alinfaaq fi sabiili illahi ku dadaala, gacmahoodana halaag aanu ku doonanin baan ilahi subxaana wa tacaala ka baryana. Hal mar baa lafdiga xadiidka aan akrinaya. Alxadiidu 706 can Aslam Abi Cimraan raximah llahu tacaala qaala: gazawna min almadinati nuriidu alqustuntiniyata. Alxadiid wa fiihi: faxamala rajulu cala alcaduwi faqaala annaasu mahmah, laa ilaha ila allahu, yulqi biyadayhi ila atahlukati. Faqaala Abu Ayuba: inama unzilat hadihi alaayatu fiina macshara alansaari lama nasara allahu nabiyahu sala allahu calayh wasalam waadhara alislaama, qulna haluma nuqiimu fi amwaalina wanuslixuhaa, faanzala allahu caza wajal: waanfiquu fi sabiili illahi walaa tulquu biaydiikum ila atahluka. Falilqaa'u biaydina ila atahlukati an nuqiima fi amwaalina wanuslixahaa wanadaca aljihaada. Qaala Abu Cimraan: falam yazal Abu Ayuub yujaahidu fi sabiili illahi caza wajal xataa dufina bilqustuntiniyati. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.